Haddii aa cabto biyo qabow mar walba ama marka aa kululaato, maxaa iska beddelayo ama ku dhacayo jirkaada? Waxaan kula wadaagi doonaa shan shay oo aadan filanaynin, balse ay qasab tahay inaad isku aragto haddii badanaa aa cabto biyaha qabow. Shantaba waxaa ka dhasho xaalada caafimaad darro oo halis keeni kara, balse wacyigelinta bulshadeenna oo aad u yar darteed waxaa suurtagal ah inaadan fahamsanayn ama ka warqabin, balse aad isku aragto mar walbo calaamadahan ama qaar ka mid ah haddii inta badan aad tahay dadka caba biyaha qabow. Sidaan wada ognahay, cabista biyo nagu filan waxa ay jirkeenna ka caawisaa gudashada shaqa maalmeedka xubnaha kala duwan ee jirkeenna. Waxaan la dhahaa celcelis ahaan qofka 2 liitar ama wax ka badan inuu cabo maalintii ayaa wanaagsan. Iyadoo cashiro kala duwan aan kusoo sharaxnay in shuruudo la fiiriya ay jirto, sida meesha aa joogta, cimilada sida tahay. Haddii aada u kulusho oo kale, 2 liitar iyo wax aada uga badanna u baahata ayaa laga yaaba, maadaama dhidid fara badan yacni biyihii ay ku baxayaan. Balse nooca biyo ee aad cabayso iyo xaddiga ama inta yacni aad ka cabayso waxay saameyn xoog leh oo muuqata ku leeyihiin wax ka beddelka habsami u shaqaynta xubnaha kala duwan ee jirkeenna. Marka uu qof cabo biyo qabow, maxaa dhacayo? Saa ognahay, biyaha aa cabaysid waxay noqon karaan kuwa aada u qabooban ama waxay noqon karaan kuwa diiran oo yacni xoogaa yacni qandac iyo wax lamid ah, ama waxay noqon karaan biyo caadi ah. Marka dhibaatada waxay imaadaa marka aa isticmaasho biyaha qabow. Marka qofka uu cabo biyo qabow, maxaa dhacayo? Maxaa iska bedelaya jirkiisa? Muxuu isku arkayaa qofka? Kow waxa waaye, sida hortiinaba aa ka arkaysaan, cabista biyaha qabow waxay saameyn xun ku leeyihiin dheefshiidkeenna, oo sida hortiina ka muuqataba aa arkaysaan, qofka marka uu biyo qabow cabo waxay saameyn ku yeelanaysaa xididada dhiigga, oo waxaa ku imaanayo contractions aa arkaysaan, waa isku soo aruurayaan oo dhumucdooda yacni ayaa aada u soo yaraanayso. Sidoo kale waxay xayirayaan ama ay yareynayaan ama hoos ay u dhigayaan shaqadii dheefshiidka, oo burburinta cuntada iyo waxa lamid ah yani hoos ayay u dhacaysaa, taasoo saameyn ku yeelanayso in jirkii uu nuugo waxyaabihii nafaqada lahaay yani ama faa'iidada u lahaay. Marka waxa sababayo in burburintii ay hoos u dhacdo ama caqabad ay ku timaado waxa waaye maadaama heerkulkii wax iska bedeleen, oo yani qofka biyo aada u qabooban uu cabay, dheefshiidkii sidii la rabo uma shaqaynayo. Taas beddelkeeda marka jirkii wuxuu isku dayayaa ama awooddiisa ugu badan, sida hortiina waa ka muuqata arkaysaan, wuxuu iskugu geynayaa in regulation uu ku sameeyo si caadi loogu soo celiyo, si dheefshiidkii oo caadi ugu soo laabto. Marka taas waxay dib usii dhigaysaa yani dheefshiidkii shaqadiisii inuu caadi kusoo laabto, maadaama yani jirka awooddiisa uu iskugu geeyay sixidda temperatureka si dheefshiidkii loo saxo. Marka waa cilada koowaad yani oo ku imaanayso oo xididada in contraction sameeyo, isku soo aruuraan, dheefshiidkiina shaqadiisii ay istaagto ama si fiican wax loo burburin waayo. Laba waxa waaye, qofka markuu biyo qabo u cabo waxaa dhacayo ama ay keenaysaa calool fadhi, oo sida hortiina ka muuqatana arkaysaan, sida caadiga ah qofka waxaa loo baahan yahay biyo xoogaa diiran ama biyo caadi ah oo aan qaboobanin inuu cabo, si dheefshiidkii oo si fiican ugu shaqeeyo, yacni oo burburinta cuntadii waxaa si fiican ugu shaqeeyaan oo loo dedejiyo. Balse taas beddelkeeda hadduu qofka cabo yacni biyo aada u qabooban, waxay keenaysaa ama waxay sabab u noqonaysaa calool fadhi. Sababtan waxay tahay, sida hortiina baa ka arkaysaan, waxaa dhacaya maadaama systemkii oo qaldamay in cuntadii ay adkaato, saa arkaysaan. Sidoo kalena mandhicirihii yacni maadaama tubo oo kale ay yihiin ay isku soo aruuraan, sidaa arkaysaan, taasoo keenayso in yacni wasaqdii iyo wixii bixi lahaa inay xayirmaan, taasoo sababayso in qofka calool fadhi uu ku yimaado. Inaa fahantaan ayaa rajeynaya. Qodobka labaad. Saddex waxa waaye, haddii qofka biyo qabooban uu cabo, waxaa dhacayo in garaac wadnihii hoos u dhaco, heart rate wax loo yaqaan. Marka heart rate-ka yani hadduu si aada hoos ugu dhaco ama garaaca wadnaha, saa ognahay, yani dhiig fara badan lama bam gareynayo, oo yani sida hortiinu ka muuqata waa arkaysaan, maskaxdii iyo xubnaha kala duwan jirkeena oxygen ku filan ma helayaan hadduu aada hoos ugu dhaco. Hadday helinna waxaa dhacaya qofka, tusaale ahaan maskaxda oo kale, yani oxygen ku filan hadday heli wayso, waxaa dhacaya qofka daal fara badan iyo xanaaq iyo maskaxda inay si fiican yani active u ahayn iyo caajis iyo inuu ka dareemo jirkii iyo murqihii. Sidoo kale oxygen fiican hadday heli waayeen, tabardari iyo caajis iyo daal iyo wax lamid qofka inuu dareemo. Sidoo kale yani xabadka oo kale qofka xanuun inuu ka dareemo, oxygenku ku yaraado.
Naqas oo kale iyo wax lamid, qofku inuu dareemo dawaqaad iyo wax lamid inuu dareemo, oo qofka daqiiqadaha ugu horeeya yacni biyo aada u qabow markuu cabo, yacni xaaladaas yani ayuu isku arki karaa, ama calaamadahan ama qaar ka mid ah ayuu isku arki karaa, sababo la xiriira garaac wadnihii hoos u dhacay, dhibaato ka dhalatay yacni perfusionkii ama oxygenkii macnaha la gaarsiinayay xubnaha kala duwan ee jirkeena. Afar, waxaa ka dhalanayo qofka haddii biyo aada u qabooban uu cabo, gaar ahaan markuu jimicsi iyo wax lamid ah, yacni asagoo ka yimid oo kale ama jimicsi ka soo sameeyo, gym iyo wax lamid oo ka yimid, hadduu biyo aada u qabooban uu cabo, yani waa xaalad halisa, sida hortiina ku muuqata arkaysaan. Temperatureka ama heerkulka waxaa ku imaanaya mismatch, oo yacni jirka qofka heat fara badan ayuu soo deynayay, qabow fara badan ayuu qofka ka hor keenay. Yani xaalad fiican maahan, waa xaalad yani halis qofka gelin karta. Qofku wuxuu caloosha ka dareemayaa xanuun fara badan ayuu caloosha ka dareemayaa, saa arkaysaan. Yacni jirkana xaalad shooga inay gelisa ayaa laga yaabaa, sida hortiinaba ka muuqata. Laakiin yacni xanuun fara badan ayuu jirka ka dareemayaa, yani asuu qofka aada usoo dhididay oo yani haddii biyo yani aada u qabooban uu cabo, yani wax wanaagsan maaha. Shan, waxa waaye qodobka ugu dambeeyo, cabista biyaha aada ku qabooban waxay saameyn xun ku leeyihiin burburinta cadiinta, oo qofka yani wax hilib iyo wax lamid ah haddii oo cuno, ama wax xeer ama baruur iyo wax lamid oo cuno, kadibna biyo qabooban oo ka daba cabo, saameyn waxay ku yeelanaysaa burburinta yani waxyaabahan, sida hortiina waa ka arkaysaan cuntooyinkaas burburinteeda. Marka ma wanaagsana biyo qabooban inaad ka daba cabto, wax wanaagsan maaha, sida hortiina waa ka arkaysaan. Marka shantaas caqabad ayaa ka dhalata. Marka si guud marka lasoo koobo, cabista biyaha qabow waxay carqalad ama caqabad ku yihiin habsami u shaqeynta xubnaha kala duwan ee jirkeena, waxaana ka dhalanayo shantaas xaalad ee kala duwan. Mid walbana yacni calaamado hoostaga ayaa jira saan sharaxnay. Marka waxaa wanaagsan haddii aad biyo cabaysid, biyo caadi ah oo aad aan u qaboobanayn, yacni ama xoogaa yar diiran, biyahan ay yihiin biyo nadiif ah oo yacni wax jeermis aan lahayn, ayaa wanaagsan qofku inuu cabo maalintii 2 liitar ama wax ka badan iyo wax lamid ah. Balse qofku inuu biyo qabooban cabo, yacni caafimaad ahaan jirka uma wanaagsana. Biyaha aada ku qabooban oo shaqadii yacni xubnaha kala duwan jirkan sida wadnaha iyo dheefshiidka ayay aada u qaldayaan, ama xubnaha kala duwan, maskaxda iyo wax lamid ah, yani cashirka baan ku sharaxnay. Marka mar aa u baahan tahay gooni ah ma jirto biyo aada baraf u ah inaa cabto, laakiin qofku waa uu ku qubaysan karaa subax hore oo kale wuu ku qubaysan karaa, nashaad fara badan, firfircooni ayuu ka helayaa. Marka qofka haddaa soo kululaato, micnaheeda maa biyo qabow inaa cabto, laakiin taas bedelkeeda waa inaa biyo qabow ku qubaysan kartaa halka aa ka cabi lahayd. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Insha Allah taala cashirkan soo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.